Maadaam bil Ramadaan ay soo socoto, maanta waxaan rabnaa inaan ka jawaabno su'aashan: dad yaa ugu fiican, camal la sameeyana kee ugu fiican? Sida ugu fiican oo bisha Ramadaan lagu qaabilo waa inaa qof kaloo walaalkaa muslim ah ka farxisid. Haddaba sidii aaga farxinaynaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd sideen u soo dhoweynaa ama sideen aaga faa'iidaysanaa bisha barakeysneed, bisha Ramadaan. Saan ognahay walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil qof walba dareemaya baahida. Waa bil Ilaahay ugu talagalay inaan helno taqwo, lacallakum tattaquun waay. Sidaa darteed bisha Ramadaan intaan la gaarin waxaa sii go'aansataa, waxaa maskaxda sii geshataa inaad ka faala qaadid hal qof oo miskiin ah, hal faamili, hal qofba Allaha ka dhigay. Sababta ma taqaana? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: dad yaa ugu fiican ummadda Nebi Maxamed, yaa Rasuulallah, yaa ugu fiican? Wuxuu yidhi: qofka qofka kala anfaco. Allahu akbar. Waayahay rasuulka Ilaahay oo camal la sameeyana kee ugu fiican? Markaasuu yidhi: walaalkaa inaa qalbigiisa farxad gelisid. Camalkaan raba inaa maanta kuu sheego waxaa waaye waa camal aa walaalkaa kala anficaysid, camal oo walaalkaa kala farax gelinaya waayo. Haddaba camalkaas maxay tahay? Arrintaan raba maanta inaan kula wadaago waxay tahay waa qof walaalkaa oo muslima inaa afurisid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, nebiga ku salli markaa magaciisa maqashid, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii afuriyo qof sooman wuxuu helaa ajir qof sooman oo kale. Mathalan, anigoo Axmed maanta waxaan afuriyey qof muslina afuriyey oo miskiin ayaan afuriyey, waxaan helaa ajirkayga soonka kayga waa leeyahay. Waxaan kaloo helaa, mataqaanaa, qofkaas aan afuriyey ajirkiisana waa leeyahay. Asoo ajirkiisa wax laga nusqaamaya, Ilahay khasaa'intiisa waa buuxdaa. Qofka sooman ajirkiisa mar kasta wuu helaa, anigii afuriyeyna waxaan helaa qofkaas ajirkiisaan helaa. Haddaba weli ma ku fikirtay qof walaalka oo muslin ah inaa bisha Ramadaan ka faala qaadid? 30 maalmood waa $300 bisaa kugu filan ama ka yar. Ha moogaanin arrintan, Ilahay khayraa ku siiyo. Haddaba walaalayaal, arrintan walaalaheena kale inaan afurin si fiican ugu fikir. Kaligaa ha ku fikirin, walaalaha faamilkaaga qof kasta aa usii gudbin kartidne usii gudbi. Dad badanaa jira arrimahan ka shaqeeya, khayr Allah siiya, dhalinyaro badan oo u istaagtay oo rabo walaalaheena Soomaaliya jooga inay ka farxiyaan. Dhalinyartaasna jazaahum Allahu khayran, Ilaahay khayraa siiyo. Dadka sadaqaysanayna Allaha ka aqbalo, khayr Allaha siiyo. Aan ka wada qayb galno sanadkan. Sanadkan waxaan u baahanahay 1 milyan qof ama 2 milyan qof afurkooda in la diro, insha Allah tacala, saan ajirka u helno. Jazaakum Allahu khayran. Ha hilmaamin, rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii qof afuriyo ajirka qofkaasuu leeyahay. Haddaa saddex qofood afurisid maalintii, 90 qofood ayaa helaysaa. 30-kaa ku dar, 120 qofood soonkooda ayaa aga tegaysaa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.